Everyone welcome to the 10th anniversary of Global Somali Diaspora.
Ugu horrayntii waxaad iga guddoontaan salaan iyo qadarin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aanu shalayta ka soo kicitinnay. Salaanka guddooma. Kulankan qiimaha badan ee aan maanta ku kulamayno magaalada taariikhiga ah ee Istanbul iyo Global Somali Diaspora oo 10 sano jirsatay waa tallaabo bogaadin mudan, waxayna tusaale cad u tahay adkaysiga ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Qurbajoogta Soomaaliyeed waa halbowlaha horumarka Soomaaliya, iyadoo kaalmooyin lacageed, maalgashiyo, ganacsiyo aad gudaha dalka ka samayseen iyo weliba qareennimadiinna aad lagama maarmaanka u ahayd ka sabato bixinta dalka hooyo iyo dadkaba wakhtiyadii adkaa, ka qaybgalkiinnii dib u dhiska dalka iyo dowladnimada ee burburkii kadib waa arrin lagu faano oo tusaale u noqon doonta dalalka iyo dadyowga kale ee adduunka. Waxaan inoo rajaynayaa inuu shirkaan inoo mare dhalo, guul iyo mustaqbal inoo yeesho. Sidaa ambaashadoorku sheegayana, shirkaanu inuu gudaha ka dhaco aad bay muhiim u tahay, dowlad goboleedyada gaaro.
Waxaan u mahadcelinayaa intii soo abaabushay Somali Global Diaspora 2014-kii. Ani ka midaan ahaa dadkii 100-kii qof, laakiin dadaa xoog geliyo sii wada, ani ka mid ma noqonin dadkaas. Walaashan Jawaahir waa dadkii xoogga iyo juhdiga geliyey. Baasi Busuuri iyo dad badan yaa xoog iyo juhdi geliya. Ayagana waxaa waaye waxay qabteen, annagana inaan ugu mahad celinno, lalana qabto, lalana garab istaago.
Haddii niyadda la wanaajiyo oo qof walba inuu ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto iyo guud ahaan adduunkan uu wax ka bedelo, uu fakaro, wanaagna u bedelo, waxtar buu u yeelanaya, macnuun u samaynayaa. Waana meesha xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: inama alacmaalu binniyaat ama inama alacmaalu binniya.
Halka ugu dambeeya aan ku leeyahay waxay tahay, Soomaaliya waa waddan qiimo badan, waa dalkeennii, waa dadkeennii, horeyna u socon kartaa. Mar kale waa ku celinaa, haddii dadka Soomaaliyeed ka go'an tahay, yaa sugaysaan inay wax qabto haddaadan adinka actual u fakerin ummaddan?
Madashan waxay kulmisaa runtii qurba joogta iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ku nool siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u yagleelidda dowladnimadeena, dib u dhiska iyo soo noqoshada dowladnimadeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.